Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan markasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, maalinku idin wacan yahay. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo Monaxa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo update ku saabsan copy trade-kii platformka ama brokerka Monaxa magaciisu yahay aan ka follow gareynaynay ama ku xiranay Golden Dollar. Monaxa wuxuu ka mid yahay brokerada cusub ee markaa suuqa ku cusub, suuqa forex ku cusub. Muddo markaa ka yar 5 sano ayuu jiraa. Monaxa waxaa iska leh CEO ka ah Chris, ninkaasoo oo ka mid ahaan jiray boardka ama teamka markaa FX Primus. Hadda asaga ayaa Monaxa markaa u madax banaan ama ka ah nin CEO ka ah, okay, ama howlwadeen ka ah. Monaxa wuxuu regulated ka yahay jasiiradda ay dhahaan Mauritius. Sidoo kale wuxuu mar dhow soo bandhigi doonaa regulationkiisa ama sharciyadda uu ka haysto South Africa iyo kuwo kale marka uu kusoo dari doono. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo copy trade-kii xagguu maraya, maxaa isbedelay, maxaa kusoo kordhay. Okay, fursadan copy trade-ka brokerkan keliya ayaa laga helaa. Fursadan hadda aan ka hadlayo, way jiraan fursado badan oo copy trade oo broker kala duwan laga helo. Brokerkan keliya ayaa markaa copy trade ama traderkaas uu ku xiran yahay, asagana halkaas ayaa laga follow gareynaya. Waa tahay. Haddaba waxaan rabaa inaan idin tuso. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Myfxbook idinka tuso, kadibna akoomadii aan si toos ah idin tuso, tradadii haddii ay trade furan yihiin, haddii markaa tradadii ay xirmeen, iyo dhammaan isbedeladii maxaa kusoo kordhay, performancegii, iyo sidoo kale isbedelo markaa uu shaaciyey Golden Dollar oo ah traderka marka aan copiyeyno. Okay, haddii aad haddana soo daawanin copy trade wuxuu yahay, fadlan waxaan kugula talinayaa soo daawo muuqaaladii aan kasoo diyaariyey, labada muuqaal, part one iyo part two, qaabka laisku diiwaangeliyo, account loo furto, copy trade loogu xirto, iyo MT5 kaada inaad kala socon kartid, accountkaada kala soconaysid wax walba lagu shaqeeyo, qaybta settingka aan ka sameeyey risk managementiga, waxaasoo dhan soo daawo insha Allah biidnillah. Haddii aad caawinaad u baahan tahay, qaybtaas waxaan kuusoo dhigay Telegramka ama WhatsApp nambarkayga, aad igala soo xiriiri kartaa, adigoo sidoo kale kusoo biiraya WhatsApp groupka iyo Telegram groupka si aad macluumaadka daily ama maalinlaha aad uga faa'iidaystid oo aan aniga tiimka halkaas aan uga wada xaajoona insha Allah biidnillah ama aan kusoo bandhigno. Waa tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idin tuso Myfxbook oo ah halka aad kala socon kartid ama platform aad kala socon kartid traderka aad maaragtay ama akoomada resultigooda aad kala socon kartid. Okay, waa tahay. Sida magaca ku qoran aad arki kartaan waa kan. Alright, waa tahay. Not now ii dheh, ma rabo inaan soo install gareeyo FXbook. So waxaan i tusayaa halkan waxaad ku arki kartaa Monaxa Golden Dollar ayaa halkan maaragtay kala soconaysaa, waa Myfxbook. Halkan waxaad ku arki kartaa in drawdownkiisa iyo monthly markaa resultgiisa inta uu soo saaro, iyo hoos marka uu degtid inta mar uu soo shaqeyn, inta maaragtay bilood uu soo shaqeynaya ama sanad uu shaqeynaya, halkan kala socon kartaa growthkiisa, losskiisa, waxaas oo dhan. Haddaba January oo ah sanadka hadda aan ku jirno 2026dii wuxuu sii marsiinayaa, I think, yes, waa mid ka mid ah akoomadiisa. Laba account uu leeyahay, main accountkiisa iyo account kale oo loo yaqaano, wuxuu leeyahay GD 1 iyo GD markaa 1.5x uu leeyahay. So I think one inuu yahay jecla. Kan January wuxuu soo saaray 53.6 ayuu soo saaray, okay, oo 2026 markaas aan ku jirno. 2025 kii lasoo dhaafay inta uu soo saaray waa arki kartaan. So ninkan averagekiisa wuxuu u dhexeeyaa 20% ilaa 60% inta udhexeysa ayuu soo saaraa. Okay, 2024tii sidoo kale inta uu soo saaray halkaas ka arki kartaan. Bil walbaba wuxuu soo bilaabay October 2024tii, 25tii oo dhan uu soo shaqeynayay, iyo sanadka hadda aan ku jirno 2026da ah ayadana waa kaasa. February insha Allah markii ay dhamaato ayaa soo bandhigi doonaa. Okay, waa tahay. Haddana waxaan si toos idiin geey doonaa akoomadii marka qaarkood ay kula soo share gareeyay gruubyada, dadka gruubyada ku jiraan ka hadlaya. Investor passwordka idiin soo diray akoomo kala duwan, $10,000 akoon lagu bilaabay bishii lixaad sanadka haddaan soo dhaafnay, oo haddana lacagta markaa qaarna uu kala baxay, qaarna ay shaqeynayso. Akoomo qaar $8,000, $9,000 ay ku jirto, qaar ay ku jiraan $1,000, qaar $500, qaar ay ku jiraan $700 ayaana idin tusi doonaa biidnillah. Haddaba akoonkan wuxuu ka mid yahay akoomada ku xiran ama follow gareeya Golden Dollar. Waxaa ku jirto akoonkan sidaad kartaan $9,457 ayaa ku jirto. Waxaan waa cent account. Marka lacagtaas meesha saaran aad u qaybisid 100% adaad u qaybisid, Kusoo bixi doonta $9,457.77 ayaa kusoo bixi doonta. Okay, hadda aan idinla hadlayo waxaa furan trade ayaa furan, wax swap ma lahan. So far hadda wax laga goostay ma jirto, sida arki kartaan. Okay, akoonkan December ayaa markaa lacagta lagu shubay, December 2025-tii, ilaa hadda ayuu ku xiran yahay ama uu markaa follow gareynayo. Akoonkan waxaa ku jirta $767.73 ayaa ku jirto. Akoonkan wuxuu soo ku bilaabay $500 sanadka, I mean, bisha haddaan soo dhaafnay 14-keedii. Bishan weli 14 lama gaarin. So far wuxuu loogu daray $267 oo markaa uu sii marayo, faa'iidaha ayuu sii marayo. Okay, haddaba haddii aan si toos u tago akoonkii weynaa oo ay ku jirtay $20,000, bal hadda isaga laftigiisa imisa ku jirto ayaan iskula soo fiirin doonaa. Sidoo kale tradeyaha ayaa halkan ka furan, sidaa arki kartaan. Akoonkanna waxaa maanta lagala baxay $10,000. Waxaa lagu soo diray, I think, $30,000 lagala baxay, $20,000 waa lagu shubay. Okay, haddii aan markaas last week ku dhufano, sida idin muuqato. Okay, so waxaa lagu shubay $10,000, 32,000 oo dollarna waa lagala baxay, sida meesha ay kaga muuqato. Okay, so akoonkan waa akoonka mainka ahaa oo idin soo wadaagi jiray, akoonkaasoo lagu bilaabay $10,000 sanadkii, I mean, bishii lasoo sanadkii lasoo dhaaf 2025-tii, bishii lixaad ama June, oo caddeyntiisa idin tusay. Ilaa hadda inuu ku xiran yahay ama uu ku trade gareeyaa oo wuxuu follow gareeyaa golden dollar. Okay, haddaba akoomadaas waa aragteen. Haddaba waxaan rabaa marka update-ka kadib inaan idila socodsiiyo fursad kale oo isla Monex ka dhex banaan. Okay, haddaba si toos aan Monex u tago marka. Sorry haddii aan marka intaas oo dhan aan ka qariyay. Waxaad ku dhufanaysaa oo keliya, dibdaan ugu noqdo dashboardka. Yacni accountkan markaad rabtid inaad furatid, 10x boostigan lagu siiyey markaad rabtid inaad furtid oo kale, waxaad ku dhufanaysaa open account. Shaashadaada waa goorme oo marka linki aad qaadatid oo isdiiwaangelisid, lagu soo verify garay kadib. Okay, so open account ku dhufo. Open account markaa ku dhufatid kadib, halkan ay ku qoran tahay, let me see, okay, why uu soo tuurayaa? Yeah, so halkan oo kale markuu ku keeno, halkan waxaad ka dooranaysaa meeshan select accountka typekiisa ka dooranaysaa, standard ka dhigan kartaa. Okay, MT4 ama MT5. I think MT4 bas, MT5 inuusan lahayn amaleyna. MT5 wuu leeyahay, sorry, MT5 wuu leeyahay. So halkan imow. Marka halkan marka imaadid kadib, waxaa kasii doorataa 10x boosted kaas ka dooro. Okay, 10x boosted ka dooro. 10x boosted markaa ka dooratid kadib, leverage ay ku siinayaan waa kaas ayaga ku siinayaan. Waxay ku siinayaan leverage 1 to 30 ay ku siinayaan. Okay, kuma ogola leverage ka badan intaas. Okay, so continue ku dhufanaysaa. Continue markaa ku dhufatid kadib, wuxuu ku dhihi doonaa account type waa kana, currency-gana waa dollar ahaan. Kii hore akoomada aan isticmaalaynay wuxuu ahaa US cent ahaa, kan waa dollar. Okay, sida arki kartaan waa dollar, right? So then continue leedahay, lacagtii lagugu talagalay ayaad ku shubaysaa. Okay, so now your account has been successfully created. Okay, investor password waxaas oo dhan taaskaasaa ka arki kartaa. Okay, so now marka wixii ka dambeeya lacag ku shub, kusoo deposit garay, kadibna MT5 kaada la soo deg, geli account. Markaa gelisid kadib, lacag ku shubo, ku trade garay. Okay, lacag ku shubo, ku trade garay, adigoo ka faa'iidaysanaya maaragtay fursadda lagu siiyey. $15 u yar, $15 maadaama u yar tahay, haddii aad ku shubatid brokerka oo aad ku shubatid tusaalahan oo kale, maybe waxaa ku shubatay $600 ku shubatay, waxaa lagugu dhufan doonaa 10%, $6,000 lagaa jari doonaa. Okay, that means waxay ku siiyeen lacag dheeri ah. Meeqay ku siiyeen markii laga joogo $6,000? Markii laga jaro, waxay ku siiyeen ayaga 5,400 ayay ku siiyeen. Okay, qaabkaasa marka adu $6,000 kaas markaa suuqa la galaysaa, wixii faa'iido adigaas kale. Waxaa lagaa rabaa muhiimadda $600 oo ah 10 percentigeeda, ama marna ah lacagtii aad soo deposit garaysay, lacagtiisan ka hoos marin, equity aysan ka hoos marin lacagta ku shaqeynaysa MT5 ku jirto. Okay, mar haddii intaas ka badbaadid, waa trade garayn kartaa, faa'iidadana waa ka isticmaali kartaa. Waa fursad kale oo dadka lacag la'aanta haysay ay kaga faa'iideysan karaan, lacagtooda 10x loogu dhigayo. Qofkii $1,000 maalgashto, 10,000 ay noqonaysaa. 10-kaas kun faa'iidada uu soo saaro wuu la bixi karaa, laakiin mar walbaba maaragtay kunka dollar uu maalgashtay inay ama lacagtii uu maalgashtay waxay doontaa hata ayuusan ka hoos marin drawdownka, oo lacagtaas waa lagaa bixinaya ama waa lagaa qaadaya. Okay, waa tahay, hopefully inaad fahamteen. Haddaba qofkii rabo inuu ka faa'iideysto, linki qaybtaas aan kusoo dhigay Monexa, ka faa'iideyso, isregister garay brokerka nidaamkiisa mar, brokerada qaabka markaa registration loo sameynayay mar. Markaa isregister gareys kadib, sidoo kale waxaad ka faa'iideystaa fursaddan insha Allah bilaydmo ama copy trade-ka. Intaasaan kusoo gabagabinayaa.
Subscribe garay muuqaalka, like garay, share garay, gurigada kusoo diro. Salaam calaykum warahmatullahi.